Xaaji Muusow, maasha Allah, dee adigu waad dhammaystayba.
Dee waad aragtaa.
Code.
Waad aragtaa.
Intay leeg bay kugu dhaaftay xilligii lagu qabtay?
Waxaan ku yidhi waa gurigii shanaad weeyaan. Waktigii la ii qabtay gurigaa bil baa ka hadhay, bil.
Oo hadda maxaa la degdegtay?
Maxaa la degdegi waayey? Dee anigu waan shaqaysanayaa, waa kaa furayaashii waa iminka ii imanayaan, waan siinaya, furayaashaan ku wareejinaya.
Wareejinaya ayaa? Dee adiga dawladdu niyo si kaley kuula saayirtaa baan u malayn.
Maahe, waa shaqadayda un.
Dee maxaa shaqadaada?
Weliba.
Annagu ilaa iyo hadda sidii buu qabyaa u yahay oo ula taagtaagan weeyaan. Isku xillina waa layna siiyey, isku waktina waa layna siiyey.
Waad seexatee, waxaan ku yidhi.
Seexasho maxay ah?
Anigu hadda warshad baa ii timid, wiiganba waa la rakibayey, berrito yay bilaabaysaa shaqada.
Maxay bilaabaysaa?
Shaqadii.
Oo adigoo arkayaad lacagtaadii warshad soo siisatay?
Haa, nacam, lacagtu meel ma taalla dee, way shaqaynaysaa, taydu way wareegtaa. Adna bangigaad ku shubatay soo maa? Maxaad ku qabatay adigu?
Ma lacagta?
Haa.
Anuu lacagta halkaa aan geliyey bangigaan dhigay, bangigaan uma ku ilaaliyaa.
Oo bangigaa kuu haynaya?
Dee maya, dawladda markay qandaraas siiso maa ka soo qaadi oo qandaraaska unbaa ku fulay.
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. War baashu ha shaqayso.
Niyo marka lacagtaa is idhaahdo bangiga aad ka soo saartid. Haddaba lacagtii dawladdu ii dhibtay tiri qandaraaska ku qaaday ee marba haafka lay soo daynayay. Mar allaaliya markaan is idhaahdo lacagtaa bangiga u tago aad wax ka soo saartid.
Ubadid uga boodaysaa.
Unbaniyo halkaasi go'aysaa.
Xasbuna Allahu wa nicma, oo maxay ku gimaadaa leh?
Horta niyo nin weyn laguma tala diido.
Haye.
Meel allaaliya meeshaad ka gashaan ka geli.
Ka galo, warshad yar samayso.
Intaan taada soo eego yaan mid ka weyn samaysan.
Lacagtu ha shaqayso calaa kulli xaal. War ummadda wax ka hesho
Hadda waxaad leedahay warshad samee, soo maaha?
Ummadda wax soo saar u samee.
Waa ballan.
Waan kuu duceeyey.
Taadana waa soo arkay.
War Allah kuu barakeeyo.
Taada mid ka weyn. Inoo ducee.
Amiin, amiin, amiin. Allah kuu barakeeyo.
Ilaahay warshad weyn ha ku siiyey.
Lacagta Allah kuu barakeeyo.
Warshadan Allah kuu barakeeyey.
Haddii aad samaysa Allah kuu barakeeyo.
Waryaadeen, inuu maanta waxaan isugu nimid.
Sax.
Dadku inay, maxaan ku dhahdaa, tashadaan oo wax la isweydiiyo. Waa muhiim, waa laga maarmaan. Marka waxa weeye, nimanyahow, arrin waxaa jirta anugu kolley shakhsiyan aad iila foolxun, aadna aan uga damqaday. Dhalinyaro fara badan baa waxaa jirta deegaankeena wax soo baratay, dhalinyaradina waxbay baratay oo soo wada qalin jibiyeen.
Sax.
Marka xafiisyadii iyo, maxaan ku dhahdaa, wasaaradihii iyo dadkii waxaa ka tiro badan, dadkii baa ka tiro badan wax bartay.
Waa run.
Dadka fikirkoodiina wuxuu noqday in ruux walba inuu yidhaahdo inuu, maxaan ku dhaha, xafiis iyo kursi, aqoontaydaan soo bartay sida xafiis iyo kursi inuu aqoontiina ku raadiyo. Arrintaasina waa laga qurux badan yahay. Marka maadaama dhallinyaradii wax soo baratay nahay, maanta waxaan isugu keen yeedhay ama, maxaan ku dhahdaa, kulankeennan yahay inaan ka tashanno, maxaan ku dhahdaa, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn waxaan soo barannay. Marka fikirkaasaa maanta yaan idinku yeedhay ee bal sidee idinla tahay?
Sax, horta aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikirkan aad baana ula dhacnay. Waa runtaayood, markay dadku wax soo bartaan kursi inay ku ordaan ama waxayaan ama aqoonta iyadaaba ku hagaysaba. Marka dadku inay khalad fahmaan aqoonta maaha, waa inuu qof waliba aqoontiisa maalo, uu bulshadiisa uga faa'iideeyo, naftiisana uga faa'iideeyo, una kursi keliya eegin.
Ani ka ahaan horta fikirkiina aad baan idinku raacsanahay inaan iskaashato samaysano, maadaamaynan inoo qaybsami karayn xafiisyadii iyo dadka wax bartay ayna balance isku ahayn. Aad baan ugu raacsanahay fikirka aad saaxiibaday soo jeediseen inaan iskaashato samaysana ah.
Waa sax saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hawshana waan gudagelaynaa, saasaan isku ognaa hadii la yidhahdo. Insha Allah.
Annaga dhulkayaga in nala dhaco oo xoolahayaga la qaato yeeli mayno, wallaahi inaan yeelinayo. Annagu waxa weeyaan, annagu dad masaakiinaan.
Isdejiya, isdejiya, waa run. Horta isdejiya, waxaan idin yimid waa dawladdiinnii, wax idin danaba idiin wadaan, marka isdejiya oo ka dhegaysta.
Waxa weeyaan, waa macquul inaad u fahantaan dhulkan in la qaadanayo, laakiin dhulkan waad nacfisan jirteen, nacfigaad nacfisan jirteen nacfi inuu ka siyaado mooye aan ka yaraaninba hadda baad helaysaan. Dhulkan warshadaha ee Jigjiga waxaa laga dhisi doonaa ilaa 100 warshadood. 100-kaa warshadood waxaa ka shaqayn doona 10,000 oo qof baa shaqa abuur ka heli. Waxaana u badan eriyada warshadaha laga samaynaya iniga degan. Warshadihiina dadka iyo dalka iyo maaragtay ummaddaba dan bay u tahay ee shaksi dan oo maaha. Dhulkan lama qaadanayo, berri bay inigaa nacfigii ka helaya aad awal ka helayseen, shaqaalihii inigaa noqonaya ee laakiin waxaad isku daydaan In dhulkii aan la qaadanaynin halkan intii maanta laga qaado aan meel kale la geynaynin, ee bar isla bartii aad nacfigaad ka helaysaan ku ka fiican aad berrito la kaga helaysaan.
Horta in la wada hadlo waa muhiim. Waxa weeye wax tarbay dawladdu idinla socotaa. Qof in wax loo tarmayo, in wax la yeelo ama dhulkiisa laga qaatana boorgaraa meesha ku jira ma aha. Marka waxa weeyaan inaad horta aragtaa qaataan baa muhiima. Dhulka lama qaadahayo, halkaas isku olaya, laakiin nacfiga ku jira eed u tabarraayeen baa laydinka soo saarahayaa.
Horta waxa weeye reerkan anaa ka odaya. Dhulkana sidaad sheegayseen dee idinkuba waad ogtiin, waa la nacfisanayay, waa dhulkii uu reerku ku noolaa la qodanayay. Haddii waxaanad sheegaysaane barwaaqaa dawladda afkuunba wax ku barwaaqaysaaye uu wax la huban yahay oo maaragtay la arkayo, dee idinkaa dalka u dawlada. Laakiin haddii dhulka in la qaato la rabo, dee waan ka dhimanaynaa annagu arrintaa.
Waxa weeye arrintaas waa ballan, ballan saana u nidhi baan oga soo baxayna annagu. Wax khaayinima iyo wax beena iyo wax la qaadanaya midna ma jira, saanu idiin sheegna bay tahay. Marka annaga waxaa naga ballanaya intaanu sheegin inaan fulino.
Annagana ballantaa haddaad fulisaan, annaguna ballantaa ballanteedii baanu qaaday haddaanu Waa sax.
Taasaa inoo ballana. Ninkii laga hala arko.
Sax weeye.
Soo dhawaada, waa xafiiska ganacsiga gaadiidka qaybtiisii warshadaha. Bagaad noogu timaadeen dadka mataqaanaa loo aas-aasayna ka mid baa tihiin.
Waxa weeye adeer, maanta waxaan u nimid ninkani waa saaxiibkay. Anigu warshad baan leehay, hindiisihii warshaddaa ku jiro inuu warshad samaysto yuu rabaa. Sidaa daraaddeed dee anigu taladii ma siin karee, inaan xafiiskii keeno oo talabixintii la siiyo, wuxuu u baahan yahay laga caawiyo yaanu keenay, isna u yimid.
Ninka saaxiibkay waxa weeye warshad buu leeyahay. In badanna wuxuu igula telinayay inaan lacagtayda bangiga iska taalle ee mararka qaarkoodna aan guriga dhigo, aan lacagtii ka faa'iidaysto. Ninka saaxiibkay aan igula teliyey, isagana igu yidhi waxaan ku geynayaa xafiiska gaadiidka ee ganacsiga iyo warshadaha, qaybta warshadaha. Markaa qandaraaskii dowladda intii aan sugi lahaa ayuu igula teliyey lacagtan meesha iska fadhida in aan ka faa'iidaysto, aan warshad gashado. Marka waxaan rabaa haddii ay jiraan fursado noocaas oo waxweeyaan ama aan qaabkii warshadda aan u keeni lahaa ama qaabkii aan lacag dayna ku heli lahaa ama waxweeyaan yaan rabaa inaad tala bixiniga siisaan, saasaan ku imid.
Okay, waa si wanaagsan weeye. Aad baad ugu mahadsan tihiin fikirkiina iyo imaadkiina aad timaadeenba. Saaxiibkaaga ku soo dhiirigeliyeen aad buu ugu mahadsan yahay. Adiga soo raacayna aad baan kaaga mahad celinaa. Kuwa kalena waan uga baahanahay sidaas oo kale inuu ninba nin tilmaamo waa wax loo baahan yahay. Kow, marka hore warshadaha horta haddaan idiin sheego, xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka iyo warshadaha qaybtiisana waxay u xilsaaran tahay waa warshadaha. Waxa weeye marka warshaduhu waxyaabaha ay leeyihiin haddaan ku taataabto inta muhiimka ah. Kow, marka hore shaqo abuur, dowladdana ay usoo xaranayaan dhaqaalo iyo dakhli fara badan, bulshadana shaqo abuur fara badan ay ka helayaan, adigana ay kaga faa'iido roon tahay. Lacagta ama banki ku jirta ama aqal iska taalla waxba ma sheegayso. Waxaa weeye wax soo saar iyo isku filaansho inaan gaadhno qaybta wax soo saarka deegaankeena inuu gaadho qorshe ah. Waa wax mid walba qof walba waajib ku ah, dowladduna waa go'aanay qaadatay si ay uga kaaftoonno Hindi iyo China iyo Dubai waxbaa laga dalbanaya, loo kaaftoonno khayraadkeena dihin si loo warshadeeyo oo si casri ah oo warshadaysan nacfi badan loogaga helo. Haddii aan idinku daro, waxaweyaan injineerada xafiiska wax ka hawlgala kala duwan waxyaaba badan soo bartay qaybta marka warshadaha qaar baa ku takhasusay oo jooga. Marka waxa weeyaan way idinka caawinayaan sidaad warshadaha u keensan lahaydeen ama aad u samaysan lahaydeen ama u iibsan lahaydeen. Waxaan idinku xidhaynaa oon ku xidhaynaa dadka warshadaha raba inay keensadaan bangiyada dowladda si ay uga helaan lacag dayn ah oo aan dulsaar lahayn oo nidaamka islaamiga ah ku xidhan baad bangiga mataqaanaa idin siinayaa. Lacagtuna ma aha lacagihii hore ee mataqaanaa dulsaarta lahaa ma aha, waa nidaamka islaamiga ah way ku soconaysaa. Waxa dayna lagu dulsaaraya ma laha, waxa la ad qaaatay inbaad ka bixinaysaa. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa, soo dhawaadaan idin leenahay, 100% baan idin soo dhaweynaynaa. Idinna ciddi kale ee mataqaanaa saasoo kale ee lacagta la fadhida inaad soo dhaweysaan baa loo baahan yahay oodba ku soo xidhan xafiista si aynu mataqaanaa horey ugu soconno oo deegaanku warshadihiisu ay usoo kordhaan.
Markii hore anigu warkan intan la eg iyo warbixintan intan la eg ma qaadana, wax yaroo kooban oo warshad baan keenaya oo qararafun bay ahayd. Horta aniga sidan iminka aad ninkan ugu sharaxday waaba janne eh, annagii baa jannoobayna, deegaankii baa jannoobaya. Waka.
Alxamdulilah, horta ku jirta, Allaha kuu barakeeyo.
Maasha Allah.
Anigana dee waa adigii igula taliya warshadii diray.
Dee sidaasaan kula rabaa. Markaad soo wada aragteen, ku soo mariyey siday u shaqaynaysa warshadu, ma kaa baxay hadda wixii?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lagu jiraa.
Lacagtaada hor ummadda ugu shaqee, waan sheekaysanaynaa. Waad ii yar fadhiisanaysaa. Macaamiil baa ii joogta.
Iyagaa iga mudan.
Iyagaan dirayaa horta.
Haye.
Iyar sug adugu cabbaar.
Haye.
Raalli ahaw yaa. Waan sheekay, si fiican baan u sheekaysanaynaa.
Haye, haye. Haye.
Adeer, dalabkiini waan qoray, waan idiin diyaarinaynaa. Wax badanna ma qaadanayso. Saacad kadib wixiina waa diyaar. Waxaa la idinku keenayaa meeshiina. Marka saacad kadib suga, halkaa ku suga, baabuurka wada idin keenaya. War isuma keenaynaa.
Waa run.
Waxaan umaleynaya warshadiina waa dalabtay.
Warshadii waan dalbayoo nin weliba qurba jooga yaanu shurko noqonnay.
Waaya.
Warshaddii way soo socotaa.
Waaya, warshaddii waan ku soo tusay wax soo saarkii iyo dadkii shaqaalihii shaqa abuurka loo sameeyey. Maanta haddaad warshad keento, dee intaasoo qof baad shaqa abuur u samaynaysaa.
Lacagtii bangiga talle inaynu isticmaalno.
Waa sidaa.
Oo dadka shaqa abuur ugu samayno.
Waa sidaa.
Warshadiina way soo socotaa.
Waaya.
Taadana waan arkay.
Waaya.
Allah kuu barakeeyo. Taladaadiina waan qaatay. Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo.
Eeyahe.
Salaamu calaykum.
Maxamed Khadar.
Nabad soo maa?
Sidee tahay? Dee halka yarunbaad iska fadhidaa.
Nimco Ilaah.
Ya.
Waagii waxaan islahaa waa laydin barakiciyey.
Hee. Haye.
Qaxooti baa laydinka dhigay.
Waa sidaa.
Dhulkii baa laydinka qaatay.
Waa runtaa.
Haddii adna maalinkii dhagaxa tuuraysay waynu arkaynay.
Maalintii ay warshadda la samaynayey waad arkaysay dhagaxaan tuurayey.
Haye.
Yaa.
Dagaal.
Ninka dagaalka aan ku hayay waad arkaysay sidaan u shiidayay.
Alla dawladii dulqaad badana.
Horta maalintii waxaan islahaa, ma garanaysaa, yay kadab dambo idiin hadhay ma jirtaan islahaa, oo xoolihii meel ay idiin daaqaan heli maysaan baan islahaa. Laakiinse Ilaahay baa barwaaqa inooga dhigay.
Saad u caddaatay. Ilaah waan ku dha anigu dee isma arkee.
Horta
Adigu horta 15 jir baabad noqotay.
Dee waxaan ku caddaaday maad garatay.
Intii sacahana waad iska cabtaa baan u malay.
Intii xoolaha ahayd een caana diiqi jiray. Horta magaalada xumaydaan tegi jiray waan ka raystay.
Waad ka rasiya cadceed.
Iyo cadceeddii caana diiqdii aan ku sii socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahow noogu wad. Carruurteennii way wada shaqaynayaan.
Waa runtaa.
Aniga soo ma aragti gurigan yare muraayadaha albaab ka dhisan?
Haa, halkan muraayadaha leh.
Albaabkanaad ka soo gashay.
Waan arkaye.
Gurigaa yarumaan dee shanteeda waqti lacagna ku qaataa.
Haye Maxamed Khadar, waan sii socone. Caafimaad baan kuu rajaynaya.
Cumri dheer iyo caafimaad qabow.
Halkaan qabowgaaga iska fadhi.
Halkaan baan.
Nabadgelyo.
Haye, nabad.
Beerihii igu salaamo.
Haye, haye.
Xaafadii iyo reerkii.
Waan kugu salaamayaa.
Igu salaam.
Haye.
Ilaahay mahaddi weeyaan mar haddii aad markii aad jaamacadaha dhammaysateen aydaan dibadda u hanqaltaagin.
Ahey, ahey adeer.
Ee waxa weeyaan aad waddanka gudihiinnii shaqa abuur ka samayseen.
Ahey.
Ilaa iyo imisaa ka shaqaysaad u malayn?
Adeega de kolley iskaashatada waa bilow, way cusub tahay. Maxaan ku rahdaa, ilaa 50 qof.
50 qof oo gelinka hore iyo gelinka dambaba ah.
Gelinka dambaba ayaa ka shaqaysa. Dee inaan sii ballaarino oo shaqada ay
Dee may way sii ballaaranaysaayoo marka hadda way cusub tahay, hadda waad cusub tihiin.
Tahay, way cusub tahay.
Markii aad jaamacaddii ka baxdeen, intii aad fikirteen, aad isu timaadeen, aad ku heshiiseen inaad iskaashato samaysataan.
Ahey.
Waxa weeyaan aad iyo aad baa fikri wanaagsan baad keenteen.
Ahey, Ilaahayna
Waxa weeyaan Ilaahayna wuu idinku guuleeyey.
Dawladduna way naga caawisay si fiican oo maxaan
Haa, dee dawladda fikirka ka hesheen.
Ahey.
Anigana waxa weeyaan waa lai keenay.
Haye.
Dadkani wax wuxuu sheegaya, dadkeennu waa dad dhegan nugul.
Waa run.
Oo wanaagsan oo waxa weeyaan wax walba qaata.
Ahey.
Oo wax laaliya wixii dee wanaagsan markiiba ay ka dhaadhacayso.
Ahey. Sax.
Marka waxa weeyaan waxaynuu sheegaynaa sida ay dawladdeennu inagula talisay, sida ay lacagaha amaahda inoogu ogoshahay.
Ahey. Ahey.
Bangiga lacagtuba ku jirtay oo iimaankuba wuxuu naga sudhnaa xafiis dawladeeda lacag taalla oo nin naloo dhiibo la yidhahdo iskool ku sameeya, wax yar ku sameeya.
Ahey. Ahey.
Bahashi lacagahayd saasay u shaqaynaysaa. Aa, Allah idiin barakeeyo.
Aamin adeer, aamin, aamin.
Arrin yaroo aan ilaawey baa jirta.
Haye.
Dadkeennu had iyo jeer waxay daneeyaan waxa dibadda ka yimaada, inay waxa warshadaheennu soo saaraan ee dalkeenna gudihiisa lagu soo saaro ee aynu innagu ka shaqaysanno ay ka tayo badan yihiin oo ka faa'iido badan yihiin oo ka kharash yar yihiin oo markiiba waxa weeyaan dee gurigaaga lagugu keenayo.
Aad iyo Ahey. Ahey, aad iyo
Haa, dadkana taas way ku baraarugeen.
Ahey, hadda waa la soo fahmaya.
Si fiican bay u fahmeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidaasaynu yeelaynaa.
Haye, Aamin adeer.
Allah idiin barakeeyo.
Warshadahan arligeenna la inooga asteeya alaabta fiican sameeya, haddaan aamini weynoon arki weyna tayadooda waa ayaan darro weyne.
Ummad kastaaba waxeeda markay aad ugu faantay laga ogaado adduunka, horumarsi amba qaadiyo ammaan bay ku heshaaye. Alaab shisheeye sameeyey ina oon bixin mayse, aan iibsanna teenna. Farriintan waxaa idiin soo diyaariyey xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida.
أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن، شرفت يا شهر الغفران، شرفت يا شهر الغفران. أهلا وسهلا يا